Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka maalin oo aad si toosa kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu door karoon ee warkeena aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo si lama filaana uga degay magaalada Muqdisho. Haddaba tegistiisa Muqdisho maxay ka dhigan tahay? Falanqeyn iyo warbixin gaar ayaan idiin haynaa. Dhexdhexaadin mar kale laga dhex bilaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo faray dhammaan ciidanka xoogga dalka inay guryahooda ku gubaan xaasaska iyo carruurta ururka Al-Shabaab. Antony Blinken oo qoraal xasaasiya ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble. Iyo oday ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo ku dhawaaqay tallaabo ka dhana madaxweyne Farmaajo inta doorashooyinka kale ee dalka ka bilaaban doona aan la hirgelin. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Hage Media aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Sebtembar sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ka horumarnay wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in diyaarad qaasa ay saakay geelinkii hore garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ka dejisay agaasimihii NISA, ra-iisul wasaare Rooblana xilka uu ka qaaday, islamarkaana markii dambe madaxweyne Farmaajo uu u magacaabay la taliyihiisa dhinaca amniga qaranka. Diyaarad gaara oo ka timid dalka Turkiga lana socdeen xubno uu hogaaminayay Fahad Yaasiin ayaa soo cagadhigatay garoonka Muqdisho waa berigii saakay, halkaas oo ay ku sugayeen ciidamo gaar ah oo u soo galbiyey dhinaca madaxtooyada. Xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu waramayaa in wax warbixina uusan ka hayn imaanshiyaha Fahad Yaasiin oo markaasi horey dowladda, gaar ahaan garabka Fahad Yaasiin kasoo horjeeda ee ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo, ay isugu dayeen inay ka mamnuucaan imaanshiyaha dalka xilli lagu qashqashaaday dalka Jabuuti, dibna loogu celiyey dhowaan dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Haddaba maxay ka dhigan tahay imaanshiyaha Fahad Yaasiin ee magaalada Muqdisho? Imaanshiyaha Fahad Yaasiin ee magaalada Muqdisho, Maxamuud Cumar oo ah falanqeeyo siyaasadeed sidoo kalena ka tirsan hay-adda caalamiga ah ee xasaradaha oo fadhigeeda uu yahay Brussels ayaa ka hadlay imaatinkan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku soo aaday xilli adag haddana xasaasi ah. Falanqeeya Maxamuud Cumar ayaa shaaca ka qaaday in imaanshiyaha Fahad ay micno weyn u tahay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, dhanka kalena ay walaac ku tahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, sida uu hadalka u dhigay. Imaanshiyaha Fahad Yaasiin waxay wax weyn u tahay madaxweyne Farmaajo, waxayna walaac ku tahay dhanka Roble, ayuu hadalkiisa kusii daray. Qorshaha Fahad Yaasiin ayaa ah in shirka golaha amniga qaranka uu kusoo bandhigo warbixin la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil Faarax, balse shirka ayaa dib u dhacay kadib markii diyaaradii 8 17-kii bishan laga celiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir garoonka diyaaradaha ee dalka Jabuuti. La taliyaha amniga qaranka ayaa hadda xilkiisa uu yahay, waxaana loo arkaa inuu kala furfuri karo siyaasadda cakiran ee dalka ka jirta. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa gacanta koowaad ee madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaare Roble godkiisa ayaa biyo ugu soo galay, ayay leeyihiin taageerayaasha Nabad iyo Nolol, laakiin waxaa la ogaan doonaa 24-ka saac ee soo socda iyo waxa uu markaasi falo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo caro xoogan u haya Roble iyo kooxdiisa siyaasadda kala shaqaynaysa. Dhexdhexaadin cusub ayaa laga dhex bilaabay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dhexdhexaadintii horey looga dhex waday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa xalay mar kale dib loo soo nooleeyey, iyadoo isku dayo labada dhinac la isugu soo dhoweynayo ay bilowdeen. Dadaaladan ayaa waxaa wada guddoomiyaha golaha shacabka ee wakhtiga uu ka dhacay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay weheliyaan shan wasiir oo laba wasiir ku-xigeen ay qayb ka yihiin oo ka tirsan dowladda federaalka. Dhinacyadan ayaa marka hore la kulmay madaxweyne Farmaajo, iyaga oo dhageystay waxa uu doonayo iyo qodobada uu ka tanaasuli karo si heshiis loo gaaro. Kulanka Farmaajo kadib ayaa dhinacyada waxay haddana la kulmeen ra-iisul wasaare Roble, iyadoo markii dambe ay guddoomiye Mursal iyo madaxweyne Qoorqoor ay ku hareen ra-iisul wasaare Roble xaggiisa.
Ilawareedyo ku dhow dhow wasiirada qaybta ka ah dadaaladan ayaa waxaa lagu waramayaa in xoogaa isku soo dhowaanshaha ay jirto, islamarkaana howlahan dhexdhexaadinta ay yihiin kuwo bilow ah oo weli heerkii loo baahnaa aan gaarin. Waxaa sidoo kale yar rajada laga qabo in heshiis la gaaro, maadaama qodobada la isku hayo ay yihiin kuwo aanu dhinacna ka tanaasuli karin, isaga oo aan muuqan in aan lagu kala adkaan karo xilli heshiiska labada dhinacba ilaa iminka aan loo sii kala dab qaadin. Laakiin Madaxweyne Farmaajo qodobada uu soo jeediyey weli waa uu ku dhegan yahay, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblena sidoo kale. Waxaa si gaara aada ugu adag Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu ka tanaasulo kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo taliska NISA oo uu u dhiibay Bashiir Goobe, halka Madaxweyne Farmaajo ay ku adag tahay in Ikraan kiiskeeda la meel mariyo, halka sidoo kalena ay ku adag tahay inuu ka sabro hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Xubno ka tirsan saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya ayaa waxa ay ku hanjabeen in guryahooda ay ku gubi doonaan xaasaska iyo carruurta ururka Al-Shabaab, kadib markii maalin ka hor Al-Shabaab ay burburiyeen garoonka diyaaradaha magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Ayaa waxaa shalay shir jaraa'id qabtay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM. Abaanduulaha ururka 41aad guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Maxamed Muumin Cilmi, oo warbaahinta la hadlay ayaa si adag ugu dhaartay dadka gabaadka siiya kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan carruurta iyo xaasaska kooxda, iyagoo ka caraysan tallaabadii ay ku burburiyeen dhismihii garoonka diyaaradaha. 2 maalmood ka hor ayaa xarigga laga jari lahaa dhismaha ay Al-Shabaab qaraxa ku burburiyeen, kaasi oo loogu talagalay in loogu adeego dadka ka duulaya iyo kuwa kasoo degaya garoonka Buulo Burde. Abaanduulaha oo aada u caraysan ayaa ku hanjabay inay beegsan doonaan guryaha amiirada Al-Shabaab ee ku dhex yaala magaalada iyo meel kasta oo dhismo ama hooy ay ku leeyihiin Al-Shabaab. Kuwa garoonka qarxiyey waa Shabaab ka soo jeeda magaalada Buulo Burde. Ciidanka waxay amar ku qabaan inay guryaha ay degan yihiin ku gubaan carruurta iyo xaasaska Al-Shabaab. Meel kasta waan uga daba tegaynaa, ayuu yidhi isagoo hadalkiisa sii wata. Wuxuu sheegay inay yaqaanaan guryaha iyo carruurta iyo xaasaska Al-Shabaabka ay degan yihiin magaalada oo dhanna. Wuxuu sheegay in xaaladooda ay la socdaan. Waxay doonayaan inay indhaha ka ridaan dadka Soomaaliyeed. War guryihiina waan garanaynaa halkay magaalada uga yaalaan. War ilmihiina Buulo Burde ayay degan yihiin, waana dhaqaalaynaa. War waxaad burburinaysaan waa guryihii ay wada lahayd ummadda Soomaaliyeed, taasna idinka yeeli mayne. Guryihiina iyo buushashkiina ayaan dabada taraq uga soo qabanaynaa, ayuu hadalkiisa kusii daray. Aad baa looga xumaaday tallaabadaas kooxdan ay qaaday, islamarkaana waxaa lagu tilmaamay inay ahayd mid aad iyo aad looga wanaagsanaa, waana markii labaad oo burbur noocaas oo kale ah lagu sameeyey. Antony Blinken ayaa waxa uu war kulul ka soo saaray khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa bayaan uu soo saaray uga digay cawaaqibka ka dhalan kara khilaafka sii xoogeystay ee u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Iskaashiga hogaamiyaasha Soomaalida, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble, wuxuu muhiim u yahay xaqiijinta in dalka uu si deg deg ah ugu soo gabagabeeyo hanaanka doorashada ee socda, ayuu yidhi Blinken. Muranka hadda u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble wuxuu halis u yahay inuu adkeeyo hanaankan, wuxuuna u baahan yahay in loo xaliyo si deg deg ah oo nabad ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Blinken ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay soo dhoweyneyso ballanqaadka labada mas-uul ee ku aadan hanaanka doorashada, hase yeeshee ay ka walaacsan tahay in doorashada ay mar horeba dhowr bil dib uga dhacday jadwalkeeda. Dib u dhac kale oo dheeri ah wuxuu sare u qaadayaa suuragalnimada rabshado, wuxuuna fursad siinayaa Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xagjirka ah ee raadinaya in ay dalka ka abuuraan xasilooni darri, ayuu yidhi. Blinken ayaa ugu baaqay Farmaajo iyo Roble in ay ka fogaadaan soo saarista qoraalo kale oo dareen kicin ah Ama ay qaataan ficillo xasarad abuuri kara, ayna khilaafkooda ku aadan magacaabista xilalka ku xaliyaan si nabad ah. Doorashooyinka oo deg deg loo soo gabagabeeyo waxay gacan ka geysan doonaan horumarinta ajendaha ka hortagga argagixisanimada Soomaaliya, waxayna dowladda xigta siin doonaan fursad ay wax ugu qabato baahiyaha shacabka Soomaaliyeed. Muwaadiniinta Soomaaliyeedna ma mudna in waxaas lagu yiraahdo, ayuu hadalkiisa kusii daray. Khilaafka Farmaajo iyo Rooble ayaa inta badan wadamada taageera Soomaaliya waxay ku noqotay mudac ay adag tahay in ay kasii aamusnaadaan, waxaana taasi ay keentay inay ku dhiiradaan in wadahadal miiska wadahadalka la isugu yimaado ay wada galaan ay ugu baaqeen labada hogaamiye oo midba dhinaciisa uu u mayal adag yahay. Guud ahaana waa naga intaa tabinteena wararka maalin oo aad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, youtuberska qaata muuqaaladeena iyo weliba codadkeena waxaan uga digaynaa in ay sii qaataan. Sharciga ayaan kula tiigsan doonaa, waana ku ognahay inaad qaadato muuqaaladeena iyo weliba codadkeena. Beejajka waa ay u fasaxan yihiin, laakiin youtuberska ma qaadan karaan muuqaaladeena iyo codadkeena. Mahadsanidin.